Sanadkii dhammaaday ee 2025-kii waxa uu ahaa mid xambaarsanaa dhacdooyin waaweyn oo isugu jiray guulo, caqabado, khilaafaad, isbeddello istaraatiiji ah oo si qoto dheer u saameeyey jihada siyaasadeed, midda amni, midda dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee dalka. Haddaba waxaan halkan ku soo koobi doonnaa ilaa iyo 12 dhacdo. Midda koowaad, isku soo dhowaanshiyihii Soomaaliya iyo Etoobiya. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa sannadkii 2025 ayaa ahaa dib u soo celinta iyo xoojinta xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya oo is-afgaradkii Somaliland ku colloobay. Isku soo dhowaanshiyahan ayaa yimid kadib heshiis ay labada dal ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas oo meesha ka saaray xiisaddii diblomaasiyadeed ee muddada taagnayd. Hoggaanka Soomaaliya ayaa ku adkaystay in haddii Etoobiya ka laabatay is-afgaradkii Somaliland, xidhiirka labada dal uu si dhaqso leh u hagaago, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku soo afjaray bilo ismariwaa iyo dagaal diblomaasiyadeed ah oo uu tegey magaalada Addis Ababa. 2, doorashooyinkii Muqdisho. Sanadkii 2025-kii caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay doorashooyin qof iyo cod ah oo heer degmo iyo golayaal deegaan ah, kuwaas oo loo arkay horumar ku yimid nidaamka dowlad dhiska. Doorashooyinka oo si nabadgelyo ah u dhacay ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 500,000 oo qof, tallaabadaas oo ahayd mid taariikhi ah islamarkaasina indhaha caalamka soo jiidatay. 3, dagaaladii gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxa uu noqday mid ka mid a meelaha iska hor imaadyo badani ay ka dhaceen sanadkii 2025-kii, waxayna iska horimaadyadaasi u dhexeeyeen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Iska horimaadyada oo mararka qaar ay ciidamada Etoobiya ku lug lahaayeen waxaa ku dhintay tobannaan qof, balse xiisaddu waxa ay ugu dambayn qabowday markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay magaalada Kismaayo, islamarkaasina madaxweynaha Jubbaland uu la yeeshay wadahadal aan natiijo muuqata laga gaarin. 4, heshiiskii Saciid Deni Axmed Madoobe. Dhacdo siyaasadeed oo muhiim ah ayuu ahaa heshiiska dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo ku kala fogaaday doorashadii madaxtinimada dalka ee sanadkii 2022-kii. Deni iyo Axmed Madoobe oo labadaba khilaaf ba'ani kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii tegey heshiis ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo markii dambe qayb ka wada noqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu aasaasay magaalada Nairobi, kaas oo ay ku jiraan labada hogaamiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka. 5, heshiiskii Somaliland iyo Puntland. Sanadkii tegey ee 2025-kii dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey dalka waxaa ka mid ahaa heshiis isugu jiray maxaabiis isdhaafsi iyo iskaashi dhinacyo badan oo dhex maray maamulada Somaliland iyo Puntland oo muddo ay xurguf siyaasadeed ka dhexaysay. Heshiiskan lama filaanka ahaa ayaa dhacay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi siisay maamulka Waqooyi Bari, iyada oo Puntland iyo Somalilandna ay kala sixideen is-afgarad u muuqday mid meesha ka saaraya jiritaanka Waqooyi Bari. 6, dagaalka ka dhanka Daacish. Sanadkii ina dhaafay ee 2025-kii dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Daacish, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee Puntland, ayaa guulo badan laga gaaray, iyadoo ciidamada Puntland ay ku guulaysteen burburinta saldhigyo muhiima, dilka iyo qabashada dagaalyahano iyo xoraynta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka buuraleyda Calmiskaad waxa uu ahaa tilaabo si weyn loogu bogaadiyey Puntland oo ay ku kasbatay taageero gudaha iyo dibadda ah, iyada oo dunida ku baraarugtay in Soomaalidu haddii ay isku tashadaan ay cadow weliba isaga filan yihiin. 7, shidaal qodista iyo khayraadka dabiiciga ah. Sanadkii 2025-kii waxa uu ahaa sanad horumar laga sameeyey sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan badda Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay ka bilowday dadaal lagu sahmiyo shidaalka, islamarkaasina lagu daraasaynayo sidii lagu soo saari lahaa. Talabadaasi waxay abuurtay rajo dhaqaale iyo horumar, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay si kale u fasireen. 8, markabkii hubka ee Puntland qabsatay. Ciidamada Puntland ayaa qabtay markab hubsiday kaas oo ka yimid dhinaca Turkiga, balse maalmo ismarwaa siyaasadeed kadib xukuumadda Puntland iyo safaaradda Turkiga ayaa ku heshiiyey in markabkaas oo Muqdisho u socday la fasaxo. 9, barnaamijka e visa. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay e visa, taas oo fududaysay dalkugalka, ganacsiga, dalxiiska iyo kororka dakhliga socdaalka, balse Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn u diiday barnaamijkaas, taas oo keentay khilaaf isku beddelay dagaal maamulka hawada ah. 10, dhulalka danta guud ee Muqdisho. Sanadkii tegey ee 2025-kii iyo kii ka horreeyey 2024-kii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadkii degganaa ka saartay dhulal badan oo dan guuda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xarunta debdemiska, Tarabuunka, Xere Kalluun, Soonakey, jaamacadaha, Shiirkole, Siinaai, cuuryaaminta, warshadaha, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo goobo kale. Burburinta dhulalkaas oo muddo deegaan u ahaa kumanaan ee qoysas ah waxa ay ka mid ahayd arrimihii ugu xasaassanaa ee dalka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay, balse dowladdu waxay sheegtay in bilicda caasimadda lagu dadaalayo, islamarkaasina dadkii goobahaas laga saaray qaarkood dib loogu sharciyeeyey, qaarna dad kale ay maalgashadeen.
Burburinta dhulalka danta guud inkastoo ay buuq badan abuurtay, haddana bilic ahaan caasimadda wax badan ayaa iska beddelay oo dibudhis xoog leh ayaa lagu sameeyey goobihii dadka laga saaray, taas oo hoos u dhigtay dooddii lagu diidanaa tillaabadaasi. 11, bannaanbaxyadii Boorama. Magaalada Boorama waxaa dhowaan ka dhacay bannaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday bandhiggii buugga Xeer Ciise oo la doonayay in lagu qabto magaalada qadiimiga ah ee Zaylac. Waxa ayna rabshadahaas oo maalmo socday ay sababeen dhimashada tobannaan qof iyo burbur hantiyadeed. 12, aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Dhammaadkii sanadkan lasoo dhaafay, maamulka Israa'il ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland oo in ka badan 30 sano dadaal ugu jirtay sidii ay ku noqon lahayd dal madax bannaan, balse tillaabadii ay Talaabiib qaaday ayaa la kulantay diidmo xooggan iyo xiisad diblomaasiyadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ururada iyo dalalka dunida ayaa tallaabadaasi si weyn uga soo horjeestay, balse xukuumadda Netanyahu oo dan gaara kale Geeska Afrika ayaa weli ku taagan go'aankeeda xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.